Buda habeen dhanba ba iga ballaadhiyey ka dambow bada iyo howlaano iskuma wadarsanana, laakiin muhiimaddu waxay tahay haddiiba la eegoba kooniskan iyo hawshan ayba ahaydba tiim iyo tiim, guul iyo guuldarraba cidyaa wax isku qiraba. TikTok wax laisku qiraaba, libinba layskuma qiro. Waxaa jirtay hadda kahor caqliga inaad garanayso malaynaya may koonisaa jirta Dhulbahantaha iyo dhex martay iyo Majeerteenka first heer Daarooda dhex martay ugu horreysayba oo Libaax Sool iyo waxay ka bilaabateen u malaynaya ninka la odhan jiray
Daisy.
Sudeysi.
Yes.
Markii 1,800,000 Dhulbahanta mariyay bay Majeerteenka carareen oo dhahaan cadaalad qolka ma jirto oo arkay ma garat ilaa 2 milyan dambe uu ku istaagay kooniskii, mana qirin, cid wax iskuna qirtana ma jirto. Marka saaxiibka wax isku kay qaban weyday, caawa ceeb baan dhex fadhinaa Dhulbahantoo dhan. Waxa baxsay bahalkii iyo arrintu arrin qabiil may ahaynoo bahal waxay ahayd tiim iyo tiim bay ahayd oo xaggan ba kuwa wax ka riday, ma garat. Haddii falaaqaba ku jirto dee in inagu qol gaar intaan arrinta la falaaqeeyo oo la eego ah wixii khalada iyo wixii saxaba baa habboon, laakiin intaan dee qolkooda tagno inaan dhahno dee waxbaad naga jidiyo bahalka baad naga haysayo weliba dee wax u shidno ama cajalad u fadhiisano, wax qurux badan maysan ahayn marka si loo eego anu saaxiib.
Golaada halkaa iga dhib awow. Nin midda kale ee fiiri, Xuseen Oji iyo ninka la Mii Cabdi way ishayeen. Hadda fiiri, Xuseen Oji intuu kartay baa usu tooni kara. Xuseen Oji Mii Cabdi markay isqabteen, Mii Cabdi caawa uu soo garab istaagay. Qolkii Mii Cabdi uu yimid, wuxuu yidhi markaad anigu labadiina waa isqaban karnaa, laakiin markay noqoto meelo kale dee waan ku garab istaagaya. Hadda saaxiibkii Situwaani waxaan leeyahay niyo arrintaa waad ku qaldantay caaweto, arrintaa raaligelina ka bixi garaad hana u laaban. Muhiimaddu waa intaa. Waana ceeb dee in adeer dadku way isqaban karaan, laakiin meelaha qaarkood caawa inkastoo se meegaa qabiil ahayn waan dhegaysanaya anugu. Qolyahan ku haya guusha Khaalid baa qaatay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Mii Cabdi oo giftigu ku socdo baa waxaa hadlay yarka layaa Gaashaanleh. Markaas wuxuu yidhi ha la joojiyo kooniska iyo giftiga la dirayo. Kii qolka haystana wuu ku raaca, lama diri kara buy waxba. Yar qoladii u diraysay Mii Cabdi way joojisay. Okay, Mii Cabdi haddiiba markii koonisku ku socday lalahaa joojiya oo ay joojiyeen, dee Xuseen ninka la yaqaan intuu waxa ka soo wareeg uu dirsado, dee taas caqli maaha in adeer. Waayo Mii Cabdiba koonis baa ku socday, waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi ma diri kartaan, aan horta bal hadalkan hala heshiiyo. Taasaan ka leeyahay. Talabaad anigu waxaan yara diiday oo xoogaa ceeb noqotay in adeer runta marka laga hadlo. Nin anu qodobka Dayax waan ku raacsanay wallaahi. Inuu dad badan oo inaa magacayna sheegtaa jira in adeer oo meel walba fadhiya oo dee aan xataa qaabkii u shaqaynaya aanan garan. Anoo Tistuwaani waa saaxiibkii oo nin oday caawa khaldama noqon karaa, qaladaadka hore kuma ogey, laakiin wallaahi magaca Dhulbahanta markaad fiiriso inta qolalka ka niikinaysa ee meelaha kala saaran baciiddaa ka badan. Nin arrimaha noocaasina waxaan onayaa cinda kuma matalaan. Anigu ninkaa Mii Cabdi wallaahi laandheer aan u aqaanaa, laandheere laandheere dhalay oo geesiya baan u aqaanaa. Caawa hadduu intuu halkaa fariistay uu laandheeriyey, isagu weliba qabiil kuma hadlay. Ninkan caawa markuu caytamayey ee uu lahaa muxuu ahaa ina adeertaaba Daahir Calas London Ingiriiska ku haystaa, ta ugu dan lahaa cid walba way fahmaysaa. Gabadhiina caawa intay tagtay bay qolkiisa tagta, taasina lama oran karo qof waxa weye reer matasha. Marka waxyaabaha qaarkood inoo kala qaada. Miya Cabdana waxaan u aqaana hadduu caytame xataa caawa wuxuu lahaa anigu waan caayay gabdha Dhulbahanta, laakiin qolkaygan ka caayay, laakiin qol ma jeerta intaan tagay ilmaadeertay kama soo caayay. Waa bointigu isticmaalayay bay ahayd. Marka arrimaha inaad kala qaadana waa muhiim. Waxaan innaga magaceena sheegtay waalanay baryahan iyo qolalka soo furanaya ee reerka waxa weeye magaciisa sheeganaya, anigu waan la yaabanayo. Hadda ugu horreeyaba nin weyn ugu horreeyaba caligarigii iyo baryahan ninkaan baa ku dhacday, wallahi waa yaabana. War caligariga idinku dhirteeda dib isugu laabta oo caqliga ku xorow iyo ninka la yidhaahdo Libaaxa Hawd iyo Istuwaane iyo hadda waan u jeedaa. Hadda Hurri waad arkaysa, odayga Hurri lasoo qabtay le war wax ka dheh, waa ujeeda. Markiiba wuxuu ka bilaabay Miya Cabdi gabdhuu caayay, meeshuu oran lahaa in adeerkii war wuu khaldan yahay, wuu saxan yahay. Horta haasheen adeeryaalow, sida la suxigaa laysu qabtaa. Caligariyow, baryahan weysadu waa idinka jabantahay, soo weysaysta, waan islaamaya, waa ka baxa.
Waraadha Dhulbahanta weyse la'aanta annagaaba ugu dambeynay, beri horaa idinka wada jabtay, idinka idinkuma soo dhowaan walaal. Annaga ugu dambeynay, qof naga dambeeya waa bilaa weysaa, wallaahi inaanu noolay.
Caqliga maslada caawa Ducbaawi xarash alaab binu ku hayaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Caqliga caqliga arrin cusub baa maanta soo dhacday kowdhe.
Inaad waa reerkan reerkan Dhulbaanta ugu jeclahay May go'aan oo ikaadi waa reerkan Dhulbaanta ugu jeclaa wallaahi. Canaanta hidka ay gaara caawa wallaahi. Mafa nin weyn baan qaati bilaa ka taagnayn in adeer oo hurraan ka taagnayn.
Caawa kuwa kalaa soo biiray inaade. Marka waa kaftan raalli hala, waa kaftan istuwaano saaxiibkee.
War waa anigu waa la yaabay.
Barkad maxaad ka leedahay?
Alla badda barkad adduunyo barkadoo bad yeeshay, waxaan ka baqayaa inaanu Buuhoodle ka guuri doono.
Armay markay buuxsato ku dabaashaan.
Aa, maya, haba ku dabaashaan, anigu waxaan ka baqayaa ilaan bac baa loo goglay, moogta, bac baa loo goglay meesha.
Waa tiyuub.
Waa tube, maxaa la yidhaha, bac soo plastic maaha?
Waa plastic tube.
Dee haa, balastiga maalinta dambe waxaan ka baqayaa inay islaan daroor meel jiingada inay ingoosato oo ay kala qaybsadaan. Ya horta badhiso waa in yani ciidan la saaraa waardiyeya, haddii kale ilaah baan ku dhaartee waa sii goosanayaan.
Haddii kale tii reer Cali Gariye waxaa ka dhacaysa kunkan reer Cali Gariye qabaal kaws kaga siiyo ka dhacaysa.
Anugu arrinkan ka baqay caqliga wax weeye kow dheh inuu qolo Cali Garay dhahaan waaba ama halkan lahaa jirin webiga kan halkan ceel baa nooga qodnaa.
Laakiin maxaa loo yareeyo almiina hadday waxaan samaynayaan ma yaro ballaadhiyaan oo weyneeyaan, waayo meesha biyuhu fadhiistaan waan arko aad bay u weyn tahay.
May caqliga dhinacana waxaa ka qoran haamo iyo
Haanihii baa dhinacan kale ku rakiban caqliga.
Ha, waa kayd.
Haamo maxaya?
Haanihii waaweynaa ee biyaha filtaraynayey ee ilaalinayey.
Xaguu loo filtaraynaa marka?
Dugaa raadiyey, fidigu soo raadiyey.
Biya
Ha, way xumaanayaan laakiin.
Haa, biyahan jogsan weyn oo dallaca oo soo filtareeya oo soo celiya hararaha ka xidhan oo waaweyn, haana waaweyna.
Okay.
Dowladda Waqooyi Bari waxaad moodaa inay aada isu kala bixinayso aad iyo ku socda waa intaas looga sii dhawaado walaalayaal.
Oo meelo kaloo biyo fadhiisina miyaana meelaha kale hayn may ballaadhiyaan oo meelo badan dhowr meel ka sameeya oo beeraha u sameeyaan, weliba meelaha beeraha ah.
Dhowr meel. Dee labadeena intana inaga badan maxaad lagu dooni badda hadduu intana ka badan.
Dee haya inta Soo inagu soo rogman maayaan dadkii aad ogeyd markay yaraan.
Haatana wixii marka haraadaan wallahi wayna soo ag fadhiisanayaan caqli.
Bismillaahi raxmaan raxiim, inaga dhammaan maaya, ilaah baa nala.
Walaalayaal ha imaanina ilaahday ka tahay waxayna ku filaadaan riigagiina iyo baraagihiina.
Hadda odaygii yaraa muxuu yiri buqjuura muxuu yiri waa la dagaalamayaa.
Adaktuura cuquba kugu dhacad hadal xuma.
Horta muxuu yiri, ma soo dhegaysatay?
Puntland baa lagu soo duulayaa, isimaan Puntland ku duulayaa haya.
Isimo.
Haa, isimo automatic buu wuxuuba u noqday Maxamuud Saleebaan.
Xaggay joogaan maa la yidhaahda isimadu?
Caqliga inaad Caqliga jiraha iyo joogaha taariikh badan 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 badanna waad haysaaye, weligaa maaragtay nin reerkiisa wuxuu diidaya
Oo Dhulbahanta ahayn?
Aan baahanta ahayn.
Maya, maya, qof nooca xitaa xumaanta reeruhu isku raacaan.
Haa wallaahi inaad reerkeenu DNA bu caqliga u baahan yahay waxaan suuragal maaha.
Soo kumaan odhan Soomaali ma nihin inagu Soomaali. Hadda Isaaqu ma yidhahda Soomaali ma nihin?
Haa.
Niyow Soomaali ma nihin inaguna. Tan kale waxaan la yaabay xitaa waynu isdhalaa, haddaynu isdhallo DNA ga waxbaad ka soo qaadan lahaydeen. Ismana dhashaana waa been, Majeerteenkana isma dhashaan, waayo qofka DNA ga waxa weeye 50-50 weeyaan. Marka Majeerteen baydaan la dhaqan ahayn, Warsangeli baydaan la dhaqan ahayn, Isaaq baydaan la dhaqan ahayn, Ogaadeen baydaan. Soomaali reer aan la dhaqantihiin anigu maan arag. Absolutely unique baa tihiin, unique, dad unique ahoo aad u malayso. I don't know saa u fikirtaan kulli.
Wara asalaamu calaykum, waan salaamay.
Salaam walaale.
War muxuu ahaa dayaxow meeshaan Buuhoodle ee gabdhaha lagu laayay, maxay ahayd horta xabadahan lasoo tuurtuuray?
Maba
Inaad koob bay dhigeen Buuhoodloo, koob baa lagu qabtay oo 3 cisho fooduu ahaa. Marka maanta dee meesha amni darro iyo erab darra ka jirtay oo rasaas baa la riday. Kolay laba gabdhood way dhinteen. Gabadh laygu yidhi raxan weyn bay ahayd, naaqan raxan weynta wax keenay, iyo gabadh geriyuhu reer gorodda mise reer guuleer garanaayo.
Gabadha dhimatay Caligeriga waxa weeye waaba Qays Canaba walaashiis.
Ilaahay ku dhaariyey.
Qays waa kee?
Yarkii aan Senab Jiija qabi jiray.
Haa.
Haa, kii xambaarsanaa Sanabjiija xambaari jiray.
Haa, waay beejkii soo dhigay walaashiis ma isku inaayo weeye.
Kaalay dayaxow kuwa xabadaha soo tuuray.
Oo yaa xabadda Yaa xabadda riday marka?
Caqliga waxaa riday baa laleeyahay dee dadkii meesha joogay taarabuun miyaad aragtay caqliga beekaha meel lala soo gelayo.
Maya, laakiin ma dad wada mar bay wada rideen mise dad gaaraa riday?
Ana caqligaay
No, dad gaara rido waa la hayaa baa laleeyahayba.
Miyaa lahay?
Ana waxaan maqlay
Yuu noqday, yuu yahay marka?
Weli layma sheegin. Qoladiisa weli layma sheegin. Warba noo warba kaaraya nooga warrama arrintaa.
Anigu waxaan maqlay, waxaa la yidhi waa Caligeri, wallaahi.
Isla Caligeri gudihiisa.
Maka riday?
Wiilasha riday waa Caligeri baa la yidhi.
Oo soo tilaa waa Wacays Aadan.
Hee?
Wallaahi ma garanayo.
Maxaa keenay marka dadka qoryaha haystay shacabka magaalada Garoonka?
Qoryaha loo soo qaado maxay? Bismillah.
War waxaa lagu leeyahay Caqligaay
Maanta ciyaarayay.
Maanta maanta waxaa ciyaaraya Dandan iyo Marqaan.
waxaa lagu leeyahay koono walba Qof walba qori buu haystaa. Qof walba oo laamiga maraya ama meel taagan qori buu haystaa. Haddaad laba kelmadood isdhaaftaan, waa kugu tallaaba xabadda bac. Maxay tahay inaa waxaas?
Wallaahi dayo xanuun. Horta Soomaaliya laba magaalaan ka baqa, kow dheh. Magaalo waan arkay, magaalana korkeedaasaan ka qiimeeyey. Magaalo waa Gaalkacyo.
Magaalana waa Buuhoodle.
Magaalo waa Buuhoodle. In adeer gabayba waxaan ku maqli jiray markaan iskoolka dhigan jiray, Gaalkacyo iyo sharciga ayaa u garniqi doona. Gabayga weliba waxa la tiriyey 70-adii baa la tiriyey.
Talyaaniguna wuxuu odhan yidhi baa layidhi jalaf iyo qalaf baa looga tegayaa Gaalkacyo.
Waa looga tegay. Waxa weeye dadka inta labada deegaan degan waxbay iska shabahaan. Sharci dowladeed kuma kala baqaan.
Absolutely.
Brother, laakiin reer Buuhoodle weligood waa yaqaaneen xabadaha. Anaga soo tiibagana soo xabadeen anagoo reer Lascaanood.
May In qabiil laysku ixtiraamo mooyaane, labada meeloodba dowlad sharcigeed layskuma daayo.
Oo guhaada xaggay ka timi arrintaa u qaybi. Ileen guda Soomaaliyeed meel ay ka dhacdo ma jirin Buuhoodle number one. Inta dad la laayay in la yidhaahdo dhowr iyo toban qof aa wada dilay. Buuhoodle feerista ka timi. Ka dhacay 10 qof, 10 qof loo qaybiyo.
Waa arrinta Arrimo aan la yaaban karata, wallaahi bilahi tala saaxiib. Anigu waa maalin garoonka ciyaar baan daawan, ciyaartu sii heer horta ahayd. Waxay ciyaartii laftirkeeda Marqaan iyo Heegaale, kow dheh. Inaad wax arkaysa garoonka waxay dhex tahay wiil labadaas sibrood ruugga intay maxamiistu ugu joogto. Faal diiradlaasaa wada wataa. Midda kale, weli miyaad aragtay, dayaxow, bal ciyaar socoto garoon weyn dadku soo dhex maray dhex ka gudbayaan? Waxyaalaha iga yabi.
Khalad inaad protocol protocol xumo fara badan baa meesha ka jirta.
Waryaa gool baa la dhalinayaa. Gool baa la dhalinaya, waxaa arkaysaa shacabkii dumarka garoonka dhex gelaya.
Qofkii koowaad ee lagu qabto.
Weligay waxyaalahaas qaarkood ma arag, ma garata. Marka ciidan baa ti, wallaahi haddii 1 milyan oo ciidan laka, wallaahi wax ka qabanay. Waryaa waxay la taqda wiilasha tuutaha isticmaal guriga maba ixtiraamaan be. Wiil waxa maalin tuuta wata, wiil yar ugu qorta birta nool ma arag tuutusiti moogta gabdhahaasaa u kala tuurayay.
Warna waxaa lagu leeyahay Laascaanood hal qof oo qori wata arki maysid, hal qof.
War waa xadhig dee ninka halkaas meesha Qof ciidan oo shaqo u socmaya taa.
One person. Meeshanna waxaa lagu leeyahay qofka haddaa laba kelmadood isdhaaftaan baa ku taallaa.
Inaad yaynaan been sheegin. Yaynaan been sheegin big Buuhoodle Laascaanood dadku way hubaysan yihiin, laakiin de waa dad ka dhaqaya oo sharciga gacanta ciidankiiba xasilintii baa joogta, waxaa joogta booliskii, waa la dilayaa qofka boodbooda Laascaanood.
May qofku de sabab la'aan qori ma wada.
Laakiin dadku way hubaysan yihiin.
Dowladdii oo dhan baa xaggaa fadhidayna adeerde.
Haa, meesha waa la hubaysan yahay, laakiin waa la baqayaa. Laba cali isweydiinayso madaxa xabad laga dhufanayaa. Ilaa Buuhoodleysan waxaas ka jirin.
Aan may dayax mid baa jirta hadda Laascanood nin baadiinta kusoo gala qori la soo gelaya ma jiro, moogta. Laakiin Buuhoodle dadkii waxaa laga yaabaa 500 oo nin in baadiyaha qoryahoodu wata kala yimaadaan, iska dhul colaadeed, colaad iska dhow, ma garata. Marka kuwaasaan la xallin karin.
Weligeed horumari mayso, weligeed horumari mayso meeshaas. Maxaa ninka isku ogaada inuu half a million lacaga haysto inaad Buuhoodle uu ka tagaa way for in la dilayuu ogyahay. Inta mid in adeerkii ama reerkoodii qof dilo in isaga la dilayuu ogyahay, kabacdi uu ka tagaa.
20 technica isku garaariya.
Waa inuu 20 technical isku ilaaliyaa, yes.
Meesha la dhaho Gaalkacyo baa Dayaxo, meesha Gaalkacyo la dhaho nin ganacsadaha deegaanka u dhow kuma noolaado, mogta.
Laascaanood saas oo kale.
Cumar Maxamuudka nimanka la dhaho, Cumar Maxamuudka nimanka la dhaho ama sharikadaha le boosay ku noolaan jireen iyo Garowe, kuma noolaan Gaalkacyo. Maaragta kuwa Cumar Maxamuud ku faanaa Boosaas shirkadaha weyn baa ku leenahay, sababtoo ah wuxuu laftiisu wuxuu baqayaa aanu uga baqayaa iyo waxyaalo kale.
Buuhoodle maxaad u eedeynaysaan? Ma Laascanood baa hadaa nin ganacsadaa ku noolaada?
Dhawaagaad adigu joogi jirtay oo kale kuma noolaan jirin.
Maya, maya, dadka lama eedeeye sida Cabdulla Xasan baa waxaa la
May Gaalkacyaan ku hadlaya, anigu Buuhood lama arkin, laakiin Gaalkacyaan ka hadlaya.
Ukaadi sayidkii baa la weydiiyey la Daarood ka waran, waxa weeye ninku Daarood ka waran ninkooda rag maxaase lay kuma soo gaari maysid buu yidhi. Daarood ninkooda ragga baa kusoo gaaraya buu iyagaa base see lagu soo gaaro iyagaa dilay buu yidhi.
Ee Dhulbahantu yiri?
Daarood buu yidhi.
Arrinka ma naga hubta, Dayaxu, ma Dhulbahanta mise Dayrood?
Dhulbahantoona maqlay ilmaada reer.
War waa Dhulbahante.
Maanta
Dhulbahanta geesigiisa halyeegiisa iyo kusoo gaari mayso.
Wuxuu yidhi Wuxuu yidhi Dhulbahante Dhulbahante iyaga ninkooda qaaligaa iska dila.
Baasha way dhaafin lahaay.
Ajeerteenkana kooda ugu fiican waa ka yacaayaan.
Haa.
Waxa la yidhaahdo idoorkuna ma aqaan.
Daarood kama qaybin lahaay laakiin
Maxaa tiri? Jeertaanka waa kay cayaan, waa run, waa ninka ugu fiican.
Ninka ugu fiican waa ka yacaayaan.
Ninka ugu fiican, haa.
Haya.
Ninkay ku ninkooda liitana way ku ururaan buu yidhi. Boqorkay boqor bay ku odhanayaan Islam. Ninka ugu
Wardayaxow, ninkii Danay maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi xuduudaha Puntland waa muqadise. Arrintaa maxuu kala jeeday?
Daynadeer ninkii qalbadaa jabtay waxa laala iyo wuxuu ku hadla garanaayo.
Hee.
War anigu nin waxaan la yaabay dadka inay qalbadu jabto Isaaq la fahan yihi ma jeerteen waxay qalbadu la jabtaa anigu la yaabay ilmaada reer, taasaa iga yaabaysaani.
Meel kastana way ka soo Dee Majeerteen innaga inaga cararayeen ka dhacdi saasaa qalbada ku jabta.
Dhulbaanta maxay sugayeen? Maamul weliba maamul baan samaysanay, waan kala baxnay, maxay sugayaan inaan markaa samayno?
Reerkaa dhan ee qabiilada ah waxay inoogu dudayaan oo inoogu caayayaan narkaad maamulka samaysateen waxay ahayd inaad Garowe nala joogtaan oo Xasan Sheikh nala diideen ka dhacdi baan maamulka samaysan lahayn kulahaa.
Dee waxaana wax caqliga gala anaga meesha dadka mida kale.
Reerku doqonsan anagu reerku inuu caqli badan yahay moodi jiray moogtahay.
Wallaahi bilaahi inuu reerku siyaasi aan malayn jiray inaadeer maantaan ba la yaabay maalin baa maalinta kasii dambaysa waad la yaabaysaa niyo.
Midda kale Eeg hadda anigu haddaan Majeerteen ahay midaan samayn lahaa Dhulbahante waa garab istaagi lahaa guulaysta walaalayaal maansha Allah idoor noloshaad ku qabateen Fariid Deni saddex saddex ishaba waxaa u imaan lahaa Laascaanood Firdhiyaan sawirro la geli lahaa guulayso maalintii 25-kii Ogost haddaan Deni ahay Laascaanood baan imaan lahaa ilaa sarinta waxaan odhan lahaa dadkaas maamulkooda waa u madax bannaan yihiin walaalayaal guulaysta Fariida Fariida dhaleen lalaa Xasan Sheikh marka la isla aado waxaan odhan lahaa guulaysta wixii idinka xumaada ee waa insha Allah waa isaga soo noqon rabnaa. Kadib waxaan eegi lahaa ilaan Dhulbahanta markaa waxbaan gashaday oo waa u hagardaxa Dhulbahanta la waayi naayo wiil iyo aabihii inay isdiidaan oo soo kala jabaan. Kadib marka Firdhiya Xamar iska fadhiisto Dhulbahanta 80% Deni buu la safan lahaa. Deni isaga hadda Dhulbahantihii victimka ahaa ee tuugada ahaa xirradeen isaga hadda isnacsiiyey.
Dee haa inaadeer.
Dayaxu horta eeg arrintu meesha ka bilaabato horta mataqaanaa?
Waa doqon.
Gooja Cadde ma la jebi horta intaan Gooja Cadde ka hor bahagardaamooyin baa jirta, ma garata?
Haa.
Niyo bilowgiiba laakiin sideen inaadeer.
Laakiin inagu dadkeenna ama meesha ku xidhan way qari jireen. Gabadha runta waxaa sheegi jirta Fiimo Quuje oo qarxin jirta arrinta. Ila iyadu waa dumar oo arrintiisay u jirto dadku u qarinayaan uma waxaynayso. Way odhan jirta xoolihii hartiini ka haya maanta inaad maanta arrintan ugu hagartid maaha. Waxaa jirta intaasoo dee jeer uu yiri waxbaan idin kala gelayaa, ii suga, ha gelinina xilligaas 8da bilood inaan gallo. Markii dambe nagu khasabto isaga cagajiid nagu hayay mar doorashu nagu qabsaday oo yidhi isuga inta howlaha olahan ka soo baxayo. Ile markan ugu dambeysay isxilqaan iyo xiniyo ah ama meesha aynu ku dhimanno ama meesha aynu xorayno baa lagu galay dagaalkaas. Hadaad ogtahay Dayaxo, ma garato? Tan kale markii nimanka la jebiyey waa tii xitaa hambalyo ma soo dirin 25-kii August Imaaraad waatuu jiray.
Dee wadnihii baa go'ay inaadeer. Sidaa muu rabin Deni niyo.
Tan ku xigta waa tii loo yeedhay oo baaq loo diray Harti oo dhan in laisku yimaado halkan Laascanood. Waa laga waay. Heer wuxuu kale inuu ciidamadii furinta dhaho kow nimankay yimaaday kala soo baxa. Markii xaaladda arkay baa Firdhiya ku kaliftay inuu dee nimankii uusan jeclayn ee Xamar xigardamada ku arkayay inuu dan u raadsado. Taasaa keentay.
In adeer, laakiinse maamulkeena hal wax hal wax baan hal wax baa maamulkeena ka qalad ka jira.
Horta Guhaaro, wax yar baa kaaga sheekeynaya saaxiib in yar kaadi.
Odaygan si kasta ay noqoto inaanu ka dheeraanay ahayd niyo odaygan.
Odagee?
Hadda odaygan meesha madaxda ka ah waa oday dhintayba. Soomaaliya ninka madax inoo ah waa ka ugu abid ugu xuniyo fikrad Fikrad iyo go-aantoona in adeer male.
Ii kaadi bal saaxiib.
Hadda dan meeshan dantaa inoogu khasabto buu inoogu imaanay.
Hayehe, balmuudiga laandheer muslimkani muxuu ahaa? Guhaado, haa saaxiib, ii kaadi Guhaado, arrin yar baan ku tusayaa. In adeerow, majeertaanku siyaasi maaha, dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u caqli badan oo balaayo ana naaha. Waayo sababtu tahay, Guhaadow, Dhulbahantoo kala qaybsan 15 sannadood noocan u eekaa balanbalay min isim min dib jir kala tegey oo aan isi salaamin oo kala dhintay daa waxay garan kari waayeen intaad meeshaa dadka macquulka ah nidaysaan, ilaan idinkaa Puntland madax ka ahe. Madaxweyne ku-xigeenkana nin adag fadhiisiseen, soo ceshada Dhulbahanta wuu dagaa naaf iyo naal wuu huri lahaa. Arladana dadkana roga, deegaankana soo cesho, waxa la yidhaahdo horumarin iyo wixii dajada dowladdu leedahay isdixi. Dhulbahante hayso nin Ceerigaabo, nin Cayn ilaa iyo Caluula ilaa iyo Mudug calanka Puntland ha ka taagnaado. Meeshana hoosta adoo Maxamuud Saleebaanana fadhi, laakiin rag ku ilaasho, rag xaniyahood ku ilaasho. Horta qodobka waa garan waaye jeerteen.
Si fiican.
Waa qodob. Tan kale, hadday xitaa inaadeer taa garan kari waayeen maalintaynu bannaanka u boodnee dagaalanay baa waxay garan kari waayeen intaad kasbataan oo kula dhuuqdaan. Waryaa, soo ma ogid Guhaadow, calanka Puntland 25-ka Ogos waxaa laga taagay min Gumays, min Werwur ilaa Buuhoodle ilaa Fiqiga.
Si wacan, si wacan.
Naynaan diidanayn nacnactooyo inuu kuma jirin, raggi nala dhiig dhaxay inala dagaalgalay baynu u arkaynay. Maasha Allah, wakaa Dhulbahanta waa de waalidii dada moogta.
Dee waxay bay rabeen wada hadal wax walba in bal wax waa la wada saxo wixii khaldamay
Hal mar bayba intay in yow yidhaahdeen bay Ceerigaabaa nagaalaho, Ceerigaaba Puntland baalaho, dhuq dhuq oo buur madow.
Dee nin baa meesha Inaadeer waxaa ciideeyey dee.
Iika walaal Iikaadi muslim baliikaadi inaysan majeerteenku siyaasi ahayn baan ku tusayaa inaad leere dadkan Ilaahay dadka bur ugu dhuftay oo 30 sano iska 27 sano iska maamulanayeen, laakiin caqli saa u fog.
Inaa muslim daa. Si fiican.